Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay igala socda. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno ayaan alaaba ku dabagalnay. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaado, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona caawa. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023. Mudanayaashu waxa ay sheegeen in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan IMF iyo World Bank ayaa diiday in shaqaale cusub la qaato looga harin sidii shaqo abuur iyo hal abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la-aanta la daalaadhacaysa. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay soo gabagabaysay in shir magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay, kaasoo lagu mideynayo qorshaha caafimaadka dalka iyo loona dhow iyo sidii loo dhowri lahaa tayada daawooyinka, daawooyin tayo leh sidii dalka loo keeni lahaa iyo mideyntooda. Shirkaasi faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad ee xoogga dalkuna, waxa ay ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu baacsanayay khawaarijta, kuwaas oo ka dhaca deegaanada maamulka Hirshabeelle. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Weli waxaa sii soconaya eedaha loo haysta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda ee la xiriira musuqa iyo xatooyo xoolo dadweyne maxkamadeyntaas halka ay mareyso iyo sida loo baarayo qorshaha la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay saaxiibayaal, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxa ay soo gabagabaysay shir maalmihii lasoo dhaafay u soconayay, kaas oo looga hadlayay tayada dawooyinka caafimaad ee dalka yimaada iyo qorshaha mideynta caafimaadka hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkaasi faahfaahin ka bixiyey iyo qorshayaashii uu xambaarsanaa. Mar uu ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Wasiirka cusub saaxiibka iyo wasiir Biixi oo cusub hadda aanan ku canaananayn oo iyadoo miisaaniyadda gacanta aanu ku hayno noo timi, waxaan ka codsanaynaa wasiir insha Allah inaad arrintaas sharciga la raaci doono oo xilliga lagu talagalay miisaaniyaddu iyo qaabka loogu talagalay ay ku timaado, si aan maalin walba deg deg iyo ka gaarsiiya iyo bishaa dhacaysa ay inooga dhammaato haddaa la idmo, isbeddel shaqo iyo sharcina golayaasha dowladda uga dhex bilowdo. Arrintaa wasiir waa kugu soo dhaweynayna, waan kaa rajeynayna insha Allah adiyo tiimkaaga. Saddex, wasaaradda maaliyadda waxaa loo soo jeedinayaa inay dejiso qorshe lagu horumarinayo kobcinta dakhliga gudaha iyo qorshe lagu midayn karo cashuuraha dalka. Mudanayaal, waxaa la socotaan iyo marweyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, dalkeennu waa hal dal, intaasoo dekedeed buu leeyahay. Maamuladu intooda badan way ka wada qayb qaataan dhismaha dowladda dhexe marka ay doorasho timaado, laakiin dowladnimadii waa daadegi la'dahay. Dowladnimadii haddaan dakhliga la midayna wax badan baa qabyo noqon doona. Taas wasaaradda keliya inay siyaasadda la timaadaa laga rabaa iyo xukuumadda hadda jirta, laakiin waxaanu boorinaynaa dhammaan mudanayaasha labada aqal, waa siyaasiyiin iyo wixii kale waxgaradaba, arrintaa in laga wada qayb qaato sidii dalku u wada cashuurihiisa loo midayn lahaa, soona jaanqaadi lahaa, waxyaalaha 30 iyo dhowrka sano loo kala qoqobnaana ay meesha uga bixi lahaayeen. Waxaa ogtihiin mudanayaal, Dhibaatada cashuuraha tirada badan meel ma aadaan, shacabka ay nuutalay ku dhacaan. Shayga Berbere ka soo dega Berbera lagu cashuuraa. Hadda SSC baa bilaabato, Laascaanaa lagu cashuurayaa, Garow baa lagu cashuurayaa, markuu yahay Dhuusamareeb baa lagu cashuurayaa, Hirshabeellaa lagu cashuurayaa. Xamar wuxuu ku imaan kara waa ogta, soo xiiqsan buu imaanaya. Cashuurtaasuna waa cashuur dadban mah, waa mid toosa, si toosa waxay u dhacaysaa dadweynaha iyo shacabka. Kan Xamar ka tagana waa sidii oo kale, dalkuna waa isu furan yahay. Arrintaas runtii inteenna halkaan fadhida dhammaan iyo xukuumadda hadda talada haysa iyo maamul goboleedyada iyo wixii waxgarada oo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay in shacabka loo turo waxa laga qaadayo, maamulada ka qaadayaan la mideeyo. Saasaa xaqa iyo sharafta iyo wanaaggu labada ku jira haddii aan la cidmo lagana wada qayb qaato. Lambar 4, wasaaradda waa inay ilaalisaa xuquuqda dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, gaar ahaan shaqaalaha ku-meelgaarka ah. Mudanayaa, qodobkaa guddigu wuxuu uga dooday si rasmi ah. Waynu ognahay shaqaalaha waayadan waxaana ku soo noqnoqotay cabashada ugu badan, IMF iyo World Bank baa diiday shaqaale in la qaato. Nin baa waxaa la yidhi dadka aan kitaabta ku yaray, nin ragana u dhashay xoogaa geelaya wiil buu lahaa, wiilkiisiibuu geelu haysto dhan gabarh uga baxshay. Wiilkii baa dhintay, gabadhii baa curan. Odaygii wadaad buuta wuxuu yidhi, "Nigo gabadha ii meheri, wax kale ma haye." Waxaa la yidhi, kitaabka Ilaahay ma ogolaa? Wuxuu kitaab Ilaahay xaalkayga waa moogyahay. War annaga World Bank iyo IMF warkeenna waa dadkeenna waa moogyihiin xogtooda dowladeed. Waxay ka og yihiin dhallinyaradeenna wax soo baratay oo derbiyada fadhiya oo tahriibaya oo meel walba ku baaba'aya oo rajaxumadu hayso waxba kama oga. Waxaa laga rabaa xukuumadda iyo dowladdu inay la timaado siyaasad dadka shaqo loogu abuurayo. Wasaaraddu maaliyadduna waxaa laga rabaa dakhligii iyo qorshaha qaybta ugu muhiimsan iyadaa laga rabaa, iyada hadda maanta ma hor joogtee qorshahaasaa laga rabaa. Laakiin haddaynu dalkeenna dhahno World Banka iyo IMF-taa diidan, haddii kitaabka xogteen ma oga, ma hayaan. Ninkaas wuxuu yidhi kitaab al xogtay ma og. Nimanaan warkeenna hayn oo dadkeenna aan inagu u dhaaranay dantooda hayn inay ina hagaan lama rabee, innagu inaynu hagno. Kolay duruufaha waa qiimayn karnaa, laakiin arrintaas waa codsanaynaa. Waa ogtihiin waa dhow 3000 baynu halkan macallimiin ugu darray, inkantaan qaar la hel dowladdu kuma soo dirin marka hore, inkastoo rag siyaasadda saameyn ku leh oo odayaalah iyo odayaasha sareba ay arrintaa ixtiraamayeen oo rabeen, haddana golaha baarlamaanka ka dhalatay miisaaniyadda wasiir aa soo sameynaysa. Waxaanu kaa rajaynaynaa inay arrimaha bulshada iyo amniga iyo dastuurka ay si fiican hadafkeeda noqdo haddii aan la idmo. Qodobka shanaad, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in ku noqoshada nuqulka rasmiga ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023 loo soo daabaco, lasoo daabaco, laguna soo celiyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu saxiixo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirow, maalin walba waxaa la isku qabtaa talatii hore ma aha iyo tiimka farsamadaba. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidaa aynu isula qaadanay shalay kolomka u dambeeya, iyadoo miisaaniyaddu ku qotonto iyo wixii kale isla waafaqnay, in lasoo daabaco. Mudanayaashana waxaan ka codsanayaa, miisaaniyadda waa xeer dalka, waxaynu la joognaa ugu muhiimsan dhaqaalaha iyo sharciga, inay miisaaniyadda akhriyaan, dowladdana lagu ilaaliyo. Arrintaas waa shaqadeena waa, laakiin waxaynu ilaalinayno waynu fahamsanna.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ahaa. Raadraac ayaad la socotaan qeybihiisii hore. Qodobka xiga haddii aan soo qabto, waxaa weli soconaya maxkamadeynta oo qaar ka mid ah mas-uuliyiin loo soo qabtay corruption iyo musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay hadba maalin kasoo muuqanayay warbaahinta hortooda, iyaga oo lagula xisaabtamayo waxyaabo ay lunsadeen. Haddaba waa maxay musuq maasuq? Sidee bulshadu wacyigelin ku filan u heli karaan musuqa? Saameynta sideeba ugu yeelan karaa musuq maasuqu bulshada dhexdeeda haddii uu ka jiro xafiisyada looga adeega dadka? Iyo sidoo kaleeto Musuq maasuqu laftirkiisu ma yahay mid saameynaya waxyaabihii loogu adeegi lahaa bulshada canshuur bixiyayaasha ah? Su-aalahaas iyo kuwa la halmaala waxaa nooga jawaabaya oo qadka Skype-ka dalka Maraykanka toos uga jira siyaasi Maxamed Amiin oo ka faallooda siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Ustaad, soo dhawow. Marka hore haddii aad maqasho, marka xiga bal inta aanan dadka loo soo qabtay iyo maxkamadeyntooda u gudagelin, waa maxay musuq maasuq? Dunida seseebay ula dagaalantaa? Waan kusoo laabanaynaa daawadayaal qodobkaasi iyo falanqeynta la xiriirta musuq maasuqa ah. Markana aan soo qabto baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey kulaabashada miisaaniyadda dalka ee sanadka 2023. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay ama laga doonayo xukuumadda in ay shaqo abuur u sameyso dhalinyarada Soomaaliyeed oo aysan uga baaqsan in ay diideen IMF iyo World Bank in shaqaalaha dowladda la kordhiyo ama shaqaale cusub la qaato, oo ay u baahan yihiin dhalinyaradu in hal abuur loo sameeyo, shaqo abuur lagu raadiyo oo ay shaqooyin helaan. Waa kan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo faahfaahinayo qodobkaasi.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Xaaladda amniga deegaanada Hirshabeelle ama deegaanada aag mas-uuliyadeedka qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkasta oo
Wasiirka cusub, saaxiibka iyo wasiir Biixi oo cusub hadda aanan ku canaananayn oo iyadoo miisaaniyadda gacanta aanu ku hayno noo timi, waxaan ka codsanaynaa wasiir, insha Allah, inaad arrintaas sharciga la raaci doono oo xilliga lagu talagalay miisaaniyaddu iyo qaabka loogu talagalay ay ku timaado, si aan maalin walba deg deg iyo ka gaarsiiya iyo bishaa dhacaysa ay nooga dhammaato haddaa la idmo, isbeddel shaqo iyo sharcina golayaasha dowladda uga dhex bilowdo. Arrintaa wasiir waa kugu soo dhaweynayna, waan kaa rajaynayna insha Allah adiyo tiimkaaga. Saddex, wasaaradda maaliyadda waxaa loo soo jeedinayaa inay dejiso qorshe lagu horumarinayo kobcinta dakhliga gudaha iyo qorshe lagu midayn karo cashuuraha dalka. Mudanayaal, waxaa la socotaan iyo marwooyin, mudane guddoomiye, mudanayaal, dalkeennu waa hal dal, intaasoo dekedeed buu leeyahay. Maamuladu intooda badan way ka wada qayb qaataan dhismaha dowladda dhexe marka ay doorasho timaado, laakiin dowladnimadii waa daadegi la'dahay. Dowladnimadii haddaan dakhliga la midayna wax badan baa qabyo noqon doona. Taas wasaaradda keliya inay siyaasadda la timaadaa laga rabaa iyo xukuumadda hadda jirta, laakiin waxaanu boorinaynaa dhammaan mudanayaasha labada aqal, waa siyaasiyiin iyo wixii kale waxgaradaba, arrintaa in laga wada qayb qaato sidii dalku u wada cashuurihiisa loo midayn lahaa, sulana jaanqaadi lahaa, waxyaalaha 30 iyo dhowrka sano loo kala qoqobnaana ay meesha uga bixi lahaayeen. Waxaa ogtihiin mudanayaal, dhibaatada cashuuraha tirada badan meel ma aadaan, shacabka ay nootele ku dhacaan. Shayga Berbere ka soo dega Berbera lagu cashuuraa, hadda SSC baa bilaabato, Laascaanaa lagu cashuurayaa, Garow waa lagu cashuurayaa, markuu yahay Dhuusamareeb baa lagu cashuurayaa, Hirshabeellaa lagu cashuurayaa. Xamar wuxuu ku imaan kara waa ogta, soo xiiqsan buu imaanaya. Cashuurtaasna waa cashuur dadban maaha, waa mid toosa, si toosa waxay u dhacaysaa dadweynaha iyo shacabka. Kan Xamar ka tagana waa sidii oo kale, dadkuna waa isu furan yahay. Arrintaas runtii inteenna halkaan fadhida dhammaan iyo xukuumadda hadda talada haysa iyo maamul goboleedyada iyo wixii waxgarada oo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay in shacabka loo turo waxa laga qaadayo maamulada ka qaadayaan la mideeyo. Saasaa xaqa iyo sharafta iyo wanaaggu labada ku jira haddii aan la cidmo lagana wada qayb qaato. Lambar 4, wasaaradda waa inay ilaalisaa xuquuqda dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, gaar ahaan shaqaalaha ku-meelgaarka ah.
Mudanayaa, qodobkaa guddigu wuxuu uga dooday si rasmiya. Waynu ognahay shaqaalaha waayadan waxaana ku soo noqnoqotay cabashada ugu badan IMF iyo World Bank baa diiday shaqaale in la qaato. Nin baa waxaa la yidhi dadka aan kitaabta ku yaray, nin ragana u dhashay xoogaa geelaya wiil buu lahaa. Wiilkiisiibuu geelu haysto dhan gabarh uga baxshay. Wiilkii baa dhintay, gabadhii baa curan. Odaygii wadaad buuta wuxuu yidhi, "Gabadha ii meheri, wax kale ma haye." Waxaa la yidhi, "Kitaabka Ilaahay ma ogolaa?" Wuxuu, "Kitaab Ilaahay xaalkayga waa moogyahay." War annaga World Bank iyo IMF warkeenna waa dadkeenna waa moogyihiin xogtooda dowladeed. Waxay ka og yihiin dhallinyaradeenna wax soo baratay oo derbiyada fadhiya oo tahriibaya oo meel walba ku baaba'aya oo rajaxumadu hayso waxba kama oga. Waxaa laga rabaa xukuumadda iyo dowladdu inay la timaado siyaasad dadka shaqo loogu abuurayo. Wasaaraddu maaliyadduna waxaa laga rabaa dakhligii iyo qorshaha qaybta ugu muhiimsan iyadaa laga rabaaye, iyada hadda maanta ma hor joogtee, qorshahaasaa laga rabaa. Laakiin haddaynu dalkeena dhahno World Banka iyo IMF-taa diidan, haddii kitaabka xogteen ma oga, ma hayaan. Ninkaas wuxuu yidhi kitaab xogtay ma og. Nimanaan warkeenna hayn oo dadkeenna aan innagu u dhaaranay dantooda hayn inay ina hagaan lama rabee, innagu inaynu hagno. Kollay duruufaha waa qiimayn karnaa, laakiin arrintaas waa codsanaynaa. Waa ogtihiin waa dhow 3000 baynu halkan macallimiin ugu darray, inkantaan qaar la helgi. Dowladdu kuma soo dirin marka hore, inkastoo rag siyaasadda saameyn ku leh oo odayaalah iyo odayaasha sareba ay arrintaa ixtiraamayeen oo rabeen, haddana golaha baarlamaanka ka dhalatay miisaaniyadda wasiir aad soo sameynaysa, waxaanu kaa rajaynaynaa inay arrimaha bulshada iyo amniga iyo dastuurka ay si fiican hadafkeeda noqdo haddii aan la idmo. Qodobka shanaad, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in ku noqoshada nuqulka rasmiga ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023 loo soo daabaco, lasoo daabaco, laguna soo celiyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markuu uu saxiixo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirow, maalin walba waxaa la isku qabtaa talatii hore ma aha iyo tiimka farsamadaba. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidaa aynu isula qaadanay shalay kolomka u dambeeya, iyadoo miisaaniyaddu ku qotonto iyo wixii kale isla waafaqnay, in lasoo daabaco. Mudanayaashana waxaan ka codsanayaa, miisaaniyadda waa xeer dalka, waxaynu la joognaa ugu muhiimsan dhaqaalaha iyo sharciga, inay miisaaniyadda akhriyaan, dowladdana lagu ilaaliyo. Arrintaas waa shaqadeenna waa, laakiin waxaynu ilaalinayno waynu fahamsanna.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur oo ka tirsan golaha shacabka. Maanta ansixintii miisaaniyadda kulaabashadeeda oo ay ansixiyeen baarlamaanka labada gole ayuu ka hadlayay. Markana haddii aan ku laabanno qodobkii hore, waxaa maxkamadaha dalka kasoo muuqanayo welina sii soconaya maxkamadeynta qaar ka mid ah mas-uuliyiin loo haysto corruption ama musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne. Seebuu u saameyn karaa haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan mar haddii xafiisyada looga adeega bulshada dadka ka shaqeynaya musuq maasuq loo soo qabanayo? Mase saameynayaa dadka canshuur bixiyayaasha ah maaragtay musuq maasuqan lala dagaalamayo? Waxaan su-aalahaas iyo su-aalo kale oo dhowr ah nooga jawaabi doona qadka Skype-ka Mareykanka tana toos ugu jira Ustaad Maxamed Amiin oo ah siyaasi ka faallooda siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Ustaad, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow. Marka xiga, waa maxay horta musuq maasuq? Duniduse seebay ula dagaalantaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sugaalow, waa mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay waraysigaan ala yeelinaysid adiga SNTV, waa idin mahad celinaa. Bacda salaantaas, waxaan kuu sheegaa horta corruption waa dishonesty ama isdabamarin wax la isdabamarinayo. Qofka sameynaya corruption sember waa qof awood haysta, awood leh oo wax isdabamarinaya. Marka sida tusaale camal dowladda dadka ku jira, wasiiraha ahaadaan, maxaa la dhahayay, ama qof oo meel joogo, meel awood haysta. Marka waana waxyaabaha oo dowladda aafeeyo ama dhaawaca.
Waa maxaa la dhahay corruption ama musuq maasuq. Marka taas si looga hortaga hadda waa waxyaaba oo waxaan aragnay oo dowladda ay samaynaysa oo agaasimayaal iyo oo maxaa la dhahay lasoo maxkamadeynaayo. Waa loo baahan yahay, taas waa tallaabo hore loo qaaday oo dowladda hor u qaaday, laakiin waxaan sugaynaa agaasimo inaysan ku ekaanin arrintan, ay sii socoto ilaa iyo wasiiro ilaa iyo xafiis kasta dowladda ka mid ah inay gaarto ayaan rajaynaynaa insha Allah. Maxaa yeelay aaminaadda shacabka iyo bulshada ayay dhaawaceen. Marka musuq maasuq iyo isdabamarin ay imaata, dowladdaas kalsoonidii waxay dhuminaya shacbiyadda. Wadamada hadda aan joogno hadda waa la socotaa Maraykanka, waxaa madaxweynihii hore Donald Trump waxyaabo uu sameeyey xilliguu madaxweyne ahaa, soo madaxweynihii ugu sarreeyey oo waddanka ahaa ba hadda maxkamadiisa iyo waxay u socota. Marka isla xisaabtanka dadka waxay abuure kalsooni ay ku qabaan dowladooda haddii ay arkaan. Laakiin ninkiis mas-uul ahaa ama wasiir ahaa ama agaasime ahaa oo wuxuu rabo samaynaya, beri ninka shacabka wuxuu asagana ku haminaa markuu meeshaas booskaas uu imaada inuu meeshuu kasii wado, ilaa waxay noqonaya meeshii wax xalaal iska ah oo caadi iska ah, bulshada waa la qabsanaya. Laakiin markay aragto nin agaasimo wax sameeyey ama nin wasiir wax isdaba mariyey oo lala xisaabtamaayo oo haddana transparency ah. Transparency markaan ka wado waxaa waa itus itaabsi, wax la arki karo oo ummadda bulshada ay arki karta, oo ninka qofkii wasiirka ahaa ama agaasimihii ahaa waxyaabo wax cadeemee. Laakiin qofkana lama rabo wax laska nabaayo, lama rabo, laakiin waxaa la rabaa waxyaabo oo itus itaabsi ah: hebel hebel, wasiir hebel ama agaasime hebel, taariikh hebel intaanu sameeyey, intaan oo corruption ama musuq maasuq buu sameeyey, boos hebel buu musuq maasuq ku bixiyey, oo saan waxyaaba waxaa la rabaa itus itaabsi ama transparency ingiriiska wax lagu dhaaf afka qalaad. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan ku ekaanin hadda agaasimayaasha. Hadda waa tallaabo fiican ay dowladda qaaday oo tallaabo fiican oo dhanka waddada toosan oo lagu socdo waaye. Maxaa yeelay haddii aan aragna oo in agaasimayaashii iyo wasiiradii ama xataa dad mas-uuliyiinta sare haysta lala xisaabtamaayo, waxay kutusaa taas dowladda inay daacad ka tahay oo maxaa la dhahay cidna aysan ka sareynin sharciga, nobody is above the law. Marka that means waxaa maxaa la dhahay dadka dhan inaan la xisaabo. Xataa waxaan rajaynaa inaysan ku ekaanin federaalka, inay usii dhaadhacdo maamul goboleedyada. Maxaa yeelay maamul goboleedyada iyagana waxay haystaan awood oo maamulka ay isticmaalaan. Marka awooddaas naftirkooda waxaan rajaynaynaa baarlamaanada oo maamul goboleedyada inay iyagana bilaabaan la xisaabtan mas-uuliyiinta ugu sare ilaa xataa madaxweynaha. Cid ka sareysa ma lahan sharciga. Marka sharcigan waxaa in loo wada hogaanso waa loo siman yahay. Isuga labaan kugu soo celiye.
Ustaad Maxamed Amiin, musuq maasuqa la dagaalankiisa tan iyo markii uu bilowday waxaa la arkayay, Ustaad Maxamed Amiin, in ay dadku si toosa ula socdeen eedaha loo soo jeedinayo dadka maxkamadaha kasoo muuqda ee mas-uuliyiinta ah. Shacabka Soomaaliyeed seebay u arkaan ama uga falceliyeen in si toos ah isla xisaabtanku ay ula socdaan oo ay corruption dad lagu haysto soo hor fadhiista oo lagula xisaabtamo wixii shalay loo dhiibay?
Wallahi shacabku waa soo dhaweynayaan arrintaas, maxaa yeelay waxay abuure kalsooni u dhexayso dowladda iyo shacabka. Marka dowladda, qof dowladda u shaqaynaya oo wax qalad gala, isla dowladdii la xisaabtamaysa. Marka waxay abuuraysaas inay dadkii shacabka ay ku kalsoonaadaan dowladda, maxaa yeelay qof oo sharciga ka sareeya malaha, saa daad kuu sheegay. Marka haddana waxaan rajaynaynaa xataa inay maxkamaddaas ay noqoto maxkamad la wada daawanayo, sida oo maxaa la dhahay TV, television qaranka inuu soo gudbiyo. Maxaa la dhahayay, waxaan u baahanahay la daawan karo, itus itaabsi, transparency ah inay noqoto, saasaan rajaynayna insha Allah.
Seebuu u dhaawacayaa musuq maasuqu kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama dalku haatan soo kabasho ku jiro iyo hadba miisaaniyadda dalka oo sii kordhaysay sanadba sanadka ka dambeeya?
Dhaawac weyn ayay u geysana maxaa la dhahay maaliyadda dowladda. Maxaa yeelay haddii qof shaksi ku tagrafala waxyaabihii loogu talagalay, tusaale haddaan kaaga soo qaada, ciidanka lacagaa loogu qondeeyey, askariga lacagtii loogu talagalay haddii aanan siinin ama aan nin oo qoraxdaas ii taagan oo ii dagaalamaya naftiisa ii huraaya, haddii aan lacagtiisa aan gaarsiinin, waxay saameyn ku yeelanaya amnigii. Ninkii askariga oo lacag haysan, ninkaa askariga waxaa ku xiran famila ku xiran, ciyaal baa la xiriira.
Marka wuxuu u baahan yahay inuu raashinkaas waxa si uu familkiisa u kaafiyo. Dowladdu wixii ka soo gaaray inay si toos u soo gaarta, haba yaraato ama ha badnaato, intii loogu talagalay, laakiin inay gaartaa muhiim ah. Laakiin haddii dowladda ay kuusoo talagashay 200 ama 300 ayba kusoo gaarin ama 100 uu kaa soo gaara, taas waxaa waaye dhaawac weyn ay dowladda soo gaarsiine. Ciidankii aan kugu daacad kugu naqanaynin, wax daacad naqanaya iska yara. Xafiis kasta waxay sameynaya inay dishonest ay ka imaato ama cadaalad darro ay ka dhacdo xafiis kasta.
Yahay musuq maasuqu seebuu u saameynayaa qeybaha bulshada, mase la dagaalanka iyo in lala xisaabtamo keliya ma ku habboon tahay in xafiisyada lagu koobo, mase waxa ay jiri karaa in loo sii dedejiyo bulshada dhexdeeda oo waa mid saameynaya meel kasta oo uu maamul ka jiro ama dad wax isku darsaday ay waxwada lahaadaan?
Sugaalow, musuq maasuq meel kastuu saameeya, xataa ganacsiga uu saameeya. Ganacsiga nin oo ganacsi haysta oo hadduu uu maxaa la dhahay awood asagu haysto, shaqaalihiis uu musuq maasuqeeyo, xataa meel kastay saameynaya. Laakiin meel kasta meel laga bilaabo ay leedahay. Hadda dowladda haddii hormuud ay u noqoto oo musuq maasuq inay la dagaalanta, wuu sii dhaadhacaa. Maamul goboleedkiyaa imaanaya inay la xisaabtamaan, maxaa la dhahay, dowladdoodii. Waxaa dhici doonta, maxaa la dhahay, shirkadaha waaweyn in lala xisaabtama. Maxaa la dhahay, waa horumar. Horumarka bulshada waxay ku xiran tahay cadaaladda. Wadamada hadda aan joogno, iyagoon diintii muslimka lagu dhaqmaynin, laakiin ummaddu waxay ku kalsoon tahay. Hadda maanta haddii anoo gaari wada ticket laigu siiya, waxaan ku kalsoonahay inaan sharciga aan mari doono. Wixii ummadda dadka kale Maraykanka ku dhashay oo maxaa la dhahay xaqu meeshuu maraayo, maxkamad markuu taga meeshaasaan ka tagaana. Marka waxaan ku kalsoonahay systemkaan ku kalsoonahay. Marka waxaan rabnaa in la dhisa systemka kalsoonida shacabka inay abuuranto meel kasta, xafiis walba. Ma ku koobna federaalka, kuma koobna dowladda federaalka, kuma koobna xafiis kasta ay gaari arrintan. Marka waxaa u baahnaa laakiin meel laga bilaabo. Hadda dowladda meel fiican bay ka wadaa, dowladda federaalka, maadaama ay bilaabatay inay la xisaabtanta. Marka waxaan rajaynaynaa inay sii gudubto oo aysan ku koobnaanin agaasimayaashan oo meelaha hoose jooga, laakiin inay darajada kora inay sii kacdaan rajaynayna, insha Allah.
Maxamed, seebay laftirkeeda musuq maasuq maxaa noqon karaa? Ma lacag iyo dhaqaale xafiis ku baxa oo la lunsado keliyaha musuq maasuq noqon kara, mase waxaa jiri kara in uu musuq maasuqu u daadegi karaayo shaqo helitaanka, xataa shaqo in dadku ay u raadsadaan xafiisyadii dowladda waxay noqotay mid ku xirnaata qofka xafiiskaasi haysta inaad isku hayb noqotaan keliya in shaqadii lagu aadi karaayo? Arrintaas laftirkeeda in hoos lagu sii daadego maxay ka dhigan tahay?
Wallahi Sugaalow, maxaa la dhahay, waa muhiim. Kuma koobna lacag keligeed, kuma koobna, wax kastay noqon kartaa musuq maasuqa. Saa hadda ka dhawaajisay, qof baa wasiir baa waxaa loo doonanaa ama agaasima waxaa loo doonanaa shaqa. Shaqadii hadduu ku xira hebel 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 waa inuu, maxaa la dhahayay, uu qabiilkayga ahaadaa, taas musuq maasuq waaye. Ama qof oo jagahaaya oo qof kale oo wax u ballan qaaday, bribery lahaa, ama lacag oo loo ballan qaaday, laaluusha lagu siinaa, haddaa isiisid jagada, haddaa ii dhibtid laaluusha ku siinaa. Wax kastay noqon karta, lacag qasab ma ahan. Jagadan dadka oo hadda oo soo doonanaya, wasiir ha ahaada, agaasime ha ahaada, xafiis walba qof jaga kasoo doontay, haddii oo ku xira condition ama shuruudo uu ku xira, shuruudo waa jirtaa ama qualification. Qofku waxaa dhici kara inaad dhahdid shaqa hebel waxaa looga baahan yahay ninka jaamacad 4 sano inuu haysta, waxaa loo baahan experience inuu haysta, waa dhici karta, taas waa normal. Laakiin waxaas wixii ka duwan oo aad dhehaysid qabiil kuma jir meel ay ugu qoran tahay sharciga oo Soomaaliya ama sharciga Islaamka ma jirto qabiil hebel jagadaas qaban kara. Marka arrimahaas camal waxay noqon kartaa. Marka haddii aad su-aashaada kaga jawaaba, lacag lay kuma saabsana, waxay noqon kartaa xilal ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa xataa ganacsiga oo noqon karaa qof ganacsi la soo degaya camal, qof baa ganacsi keensanaya, waxaa lacagta hadduu dowladda uu lacag u ballan qaado, intaan anaa ku siinaya, cid kale ganacsiga ayay keenin, taas bribery ama corruption waaye. Marka kuma koobna lacag lay, kuma koobna meel kasta briberyga ama musuq maasuqa ama corruptionka meel kasta uu galaa, xafiis kasta uu gali karaa oo siyaabo kalena uu noqon karaa. Tusaale camal haddaan kaga soo qaada, qof waxaa dhici karta marmar oo nin xafiis jooga oo nin raga xafiis jooga, qof dumara wax soo doonatay oo shaqo ka rabta inay ka shaqaysa, haddii oo favor ama waxyaabo kale uu weydiiyo ka baxsan waxyaabo uu ragga weydiin lahaa, taas waxay noqonaya corruption ay noqonaya ama musuq maasuq ay noqonaya. Waxaa la rabaa inay isku su'aal uu weydiiye qofkaa ragga wuxuu weydiiyey iyo dumarka wuxuu weydiiyey isku mid inay noqota. Marka haddii oo waxaan ka wada waxaan kutusi rabaa dhinaca kale haddaan kaa tuso oo aysan ahayn lacag iyo waxyaabo kale aan qayb kartaa corruptionka ama musuq maasuqa.
Maxamed, hay'ado caalamiya ayaa Soomaaliya ka howlgala, kuwaas oo caawiya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa jira dhaqaalo badan oo Soomaaliya lagu kaabo, oo maadaama dalku haatan soo korayo oo aan ka soo baxayno burbur iyo dowlad la-aan muddo Soomaaliya ka jirtay. Saas lamida shirar caalami ah ayaa lagu yaboohaa dhaqaalo badan Soomaaliya, haddana meelo ay ku baxeen iyo meel la marsiiyey intaba lama arko. Arrimahaas laftirkooda dabagalkooda iyo hay-adaha Soomaaliya waxa ay ku bixiyaan meesha la mariyo iyo waxa ka soo baxa, baaris iyo dabagal laftirkeeda ma loo marin karaa in la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo laga duulayo meelaha ay sida gaarka ah dhaqaalaha Soomaaliya lagu saacido lagu bixiyo, in baaritaano loogu sameeyo?
Aad iyo aad iyo aad, Sugaalow, taas waa arrin muhiime, su-aal muhiime waaye. Maxaa yeelay beesha caalamka ama dadka oo wadamada shisheeye markay wax bixinayaan, waxyaabahay ku bixiyaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ay fiiriyaan waa corruption. Dadkan lacagtaa la bixinayo, for example US markay lacagta ay bixinaysa, waa lacagtaa lacag US tax payer laga soo qaaday, dadka Maraykanka degan, aniga iyo dadka ila mid ah, dadka meesha degan canshuur laga soo qaaday waaye. Marka waxay rabaan lacagtaas meeshay ka baxda waa meel saxan inay marta. Haddii qof jeebkiisa isaga dhacda, dadka beesha caalamkana waa ka dheer yihiin, marka waana la socdaan. Marka waxaa muhiim ah corruptionkaas wuxuu dhaawacaa sumcaddii dowladnimo, maxaa la dhahayay, waxyaabo badan oo dhaawaca. Tusaale hadda waxaan kaaga soo qaada, hadda mar aan fogeyn waxaan aan qof u sameynay xafiiska qof igu imaaday aan wax u sameynayay, waxaan geynay certificate lagu soo sameeyey. Corruptionka meeshuu la egyaan kutusaa. Certificate ama shahaado dhalasho Soomaaliya lagu keenay, qof weyn waaye, qof da ah. Marka waxay gaartay heer howlgabkii ay gaartay. Marka waxay geysay, ma haysa dhalashadiina. Markay imaanaysay bay soo qaladay, waxay geynaysay dhalasho ka imaatay Soomaaliya laga soo diray ay geysay meeshii dowladdii u geysay. Waxaa lagu anaa turjumaana, anaa la socday. Waxaa lagu dhahay shahaadooyinka Soomaaliya ma qaadana, shahaado Soomaaliya ma qaadana. Marka maxaa la dhahay, waxayna sabab u tahay corruption lagu eedeynayo. Marka taas waxaa waaya dhaawac weyn ay noo geysiin, gaarsiinaya Soomaali. Marka waxaa loo baahan yahay in corruptionka lala dagaalamo, si dhab loola dagaalamo, uusan hal xafiis ku ekaanin, inuu sii socda corruptionkan, in lala dagaalamo musuq maasuqan, in laga hortaga. Waa meel kastay saameynaysa. Hadda tusaale yar aan kaaga soo qaatay shahaadadaas oo dhalashada, aan haddii lagu dhahaa waddankaadi shahaada oo lagu soo sameeyey maba aaminsanin. Taas xoogoo dhaawacay gaarsiinaya waddanka Soomaalida, Soomaalida dhanay dhaawac gaarsiinaya meel kasta ayna joogto. Anagoo halkaan jooga, Maraykan jooga, ayna saameynaya. Haddii qof maamadaas shahaadada haddii la qaadan lahaa, waddamo qaar hadday ka imaan lahayd oo shahaadadan waa la qaata la dhihi lahaa, waxaa u bilaabmi lahaa waxyaabihii xaq ay u lahayd da'deeda, maadaama da' yar ay ku imaatay, iidan da' weyn ay tahay. Marka meel kastay saameyne musuq maasuqaas. Hadda haddii aan kaga jawaaba beesha caalamka, waa waxyaabahay aad u fiirsan waaye dhaqaalaha inay ku bixiso. Maxaa yeelay tax payers laga soo qaadaa, dad canshuur bixiyaal oo shacabka laga soo qaadaa lacagtaas. Marka lacagtaas dhow wax dadka ummadda loo sheega aa loo baahan yahay.
Canshuur bixiyaha seebay u saameyn oo u saameynayaa musuq maasuqu? Waxaad arkaysaa in wadooyinkii burbursan yihiin, meel kasta oo ku habbooneed in ay canshuurtii ay bixiyeen adeegyadeedii ka helaan aan lagu dabooli karaynin. Musuq maasuqu saameyn ma ku leeyahay in wixii dadku ay bixiyaan loogu adeego?
Ha, muxuu u lahaan waaye? Waxaa qasab waxaa waaye ninkan hadduu canshuur aa ka qaadid, hooyada oo yaanyada iyo babaayga iyo oo ku gaday ama caanaha suuqa ku iibisa, haddii canshuur aa ka qaadid oo haddana waddadii ay maraysa roob hadduu imaado aysan ay mari karin, caanihii ay keeni karin, maxaa la dhahayay, waddada qarka hadday wax ku iibinaysana oo dhooqadii aysan wax ka iibin karin, canshuurtana maalin kasta u taagantaha ka qaadaysid, hooyadaas waa dhiban tahay, maxaa la cadaaladda ma helaysa. Laakiin haddii canshuurta aan ka qaada hooyadaas oo dhiban oo maxaa la dhahay dhib usoo mar caanaha dhabarkeeda ku keenaysa ama ukunta keenaysa ama maxaa la dhahay waxyaabaha yaryar ay keenaysa, haddii canshuurta aan ka qaada, laakiin waddooyinka aan u sameeyo, waddo nadiif aan u sameeyo, biyo gurigeeda ay u jiraan, koronto ay u joogta, waa aamin. Anaka hadda halkaan joogna waddooyinka kama fikirna, canshuurta waa lanaga qaadaa. Wadooyinka waa wadooyinka canshuurtaasaa lagu bixiyaa. Waddo kasta meel kasta jabta waa arkay in la hagaajinayo. Maxaa yeele canshuurta lagaa qaada aa lagu bixiyaa, wadooyinka iyo maxaa la dhahaa isbitaalada. Marka haddii ummadda lacag aa ka qaadid aadan waxna u sameynin, kalsooni daraa imaanaysa, shacabkiina ma kuma kalsoonaan. Maxaa yeelay cashuurna waa laga qaadaa, waddana liima dhisaayo, isbitaal liima dhisaayo, ciyaalkayga isbitaal ay aadaan ma lahan. Marka waxaa waaye cadaalad dara iyo maxaa la dhahay musuq maasuq waa waxyaabaha oo dowladnimada iyo aafeeye waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda inay ka dhabayso dagaalkan, la dagaalankan ay bilowday inay ka dhabayso oo meel sare la gaarsiiyo oo ay noqoto xataa in ay tus taabsi ay gaarto oo aan aragna ummadda dadkii lagu soo qabto, waxyaabihii lagu soo qabta inaan aragna.
Ugu dambeyn, Maxamed, maxay tahay fariinta aad nooga tegayso oo aad dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo garsoorka dadkan ay hor joogaan musuq maasuqa loo haysto u marinaysa hawada?
Waxaan u marinaa waxyaabaha ugu muhiimsan garsoorka inay Ilaaha ka cabsadaan oo maxaa la dhahay markay soo gaarto heerka oo maxaa la dhahay nin corruption soo sameeyey ama nin musuq maasuq soo sameeyey, markay imaato maxkamadda inaysan iika xataa ugu dhaqaaqin musuq maasuq oo nin gadaal hoos miiska hoostiis wax ka siiyey ama nin qof jeclaysi aysan dhicin, si oo ilaahooda ka cabsadaan, maadaama ay soo dhaarteen oo kutubka gacanta ay soo saarteen, inay si cadaalad eh ay u fuliyaan go'aamada maxaa la dadka lagu soo qabto musuq maasuqa. Meesha ugu dambeysa waa garsoorka. Garsoorka haddii ay noqdaan dad caadil ah ama daacadnimo ay ka muuqata, waxyaaba dadkan musuq maasuq sameynaya ma samayn lahayn. Waxay og yihiin, waxay ogaanayaan haddii maanta ay arkaan dad musuq maasuq loo soo qabtay oo xabsi u tagay ama loo maxkamaday oo maxkamad oo si daah furan loo wada arkay, beri ka maalin kii samayn lahaa oo musuq maasuqa samayn lahaa ama corruptionka samayn lahaa wuxuu ka cabsanaa tii. Hadduu Ilaah ka cabsan waayo xataa sharciguu ka cabsanaa. Hadda dadkaan hadda tusaale aan la joogno Maraykanka muslimiin ma ahan, kama cabsanaa Ilaah kama cabsanayaan, laakiin waxaa celinaya sharciga. Sharciga hadduu nidaamka hadduu systemku uu dhisan yahay oo awood leeyahay, waxaa muhiima dadka dhan waa nin kasta isla xisaabtan wuxuu ka cabsanaa beri ka maalin adoo lagu arkayna ama lagu arkaayo aad wax samaysid, beri ka maalin maxkamad lagu soo taago, maxkamadaasna aysan u jixin jixaynin qabiil hebel aad tahay, waxaad hebel intaana ka dhalatay, anaa kaa laf weyn, waxaas aysan shaqaynaynin. Marka waxaan rajaynaynaa maxaa la dhahay garsoorka inay daacad ka noqoto ama cadaalad ay ka cadaalad falaan markay qof musuq maasuq lagu soo ooga oo hortooda imaada, inay kutubkay kusoo dhaarteen ay xasuustaan oo si daacadnimo ay u gutaan waajibaadkooda.
Maxaa uga tegaysaa?
Shacabweynahana inay la shaqeeyaan. Shacabweynahana waxaa ugu tagaa inay la shaqeeyaan dowladda meeshii ay arkaan musuq maasuqa, inaysan aamusin, ha yaraato ha weynaato. Meelaha yaryar ay kasoo bilaabmee musuq maasuqa. Haddii meelaha yaryar aa ka aamusid, beri waa weynaane. Laakiin shacabka dowladda meel kasta ma joogi karto, indha meel kasta ma lahan, laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka inay la shaqeeyaan. Shacabkii dowladda hadday is aaminaan ama kalsooni ay ka dhex dhalata, wax weyna wax fiican ka dhalanaya. Marka shacabkan waxaan faraa inay la shaqeeyaan dowladdooda. Marka meelba wax kasta meel ay kasoo bilaabmaan, dowladda hadda tallaabay qaaday oo inay la dagaalanto musuq maasuqa, waa inay shacabkan ay la shaqeeyaan. Taasaan u baaqa shacabka.
Mahadsan tahay Ustaad Maxamed Amiin oo ah siyaasi ka faallooda ee siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo ku sugan dalka Mareykanka. Qadka Skype-ka ayuu barnaamijka ugu waramayey oo isagoo jooga gudaha dalka Mareykanka. Aada ayuu mahadsan yahay. Qodobka xiga haddii aan soo qabtana, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad, waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka qabsoomaa deegaanada Hirshabeelle, kuwaas oo lagu baaxsado kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo dagaal toos ah iyo mid dadbanba lagula jiro. Taliyaha qeybta ayaa warbaahinta dowladda u warramay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Xaaladda amniga deegaanada Hirshabeelle ama deegaanada aag mas-uuliyadeedka qaybta 27aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inkasta oo wada ciidan yaho meeshii la doono loo amri karo, haddana aag mas-uuliyadeedu leeyahay. Annaga qaybta 27aad aaggeena mas-uuliyadda oo sida hadda nalku ogyahay waxaa waaye, inkastoo meeshii raba naloo dari karo, waa aag mas-uuliyadeedka maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka maantay waxaan dhihi karnaa waa meel ammaankeeda lagu naaloo karo, wax laga sheegi karo, lagu nasan karo, lagu isriixi karo, sababtoo ah.
Deegaanadan labadan gobol oo hadda annaga aan mas-uuliyaddeeda amniga aan hayno, intii badneed waa xor. Waxa noo dhimo waa wax yaroo farkutirisa oo wixii webiga galbeedka ah ayaa noo haray, ayaana haddaan tabaabashooda ku jirnaa. Ammaan ahaan maanta aniga haddaan halkaa ka dhaqaaqo anoo gaarigayga wato, waxaan awoodaa inaan tago Muqdisho oo waxay horsaagaya ayna jirin. Tusaalaan ku siinaya, halka aan ka baxo, meeshaan raba aan gogosha sii dhigto, meeshaan raba aan dego, meeshaan raba aan ka guuro, anoo nabada. Haddii insha Allah, haddii la yirahdo aan magaalada Muqdisho ku tago, de meeshaasaad ka odorisi kartaa ammaankeeda. Marka waxa waaye ammaan weyn ayaa maanta ka jiro deegaanadan aan mataqaana qaybta 27aad iyo mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Wax dhibaataa oo ka jira ma jiraan marka laga reebo meesha yartaa oo hadda galbeedka ah, oo iyana hadda aan qorsheeda iyo tabaabusheeda ku jirno webiga galbeedkiisa. In dhulka bariga oo dhan waa xor.
Waayahay taliye, waxaa jiray in bartamihii sanadkii tegey 2022 ee howlgal saf ballaaran ah oo iska kaashanayeen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay ku qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, deegaano badanna ee looga xoreeyey. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa howlgalladaas iyo guulaha laga gaaray.
Wallahi marka dib ugu noqono, bishii saddexaad sanadkii 2022kii ayaa horta aniga qaybtan lai soo bedelay. Diyaaradan ku imid, tusaale waxaan kaa siinaya magaaladan Beledweyne, Buuloburdaan kusoo degay oo xilku kula wareegay. Buuloburde waa taqaanaa, meesha la yidhaahdo Dab iyo Dhagaxna lama tegi karin, Berdegana lama tegi karin, waa dee 5 kilomitir soo ma. Meesha la yidhaahdo Beledweyne ayaan haddana imid. Beledweyne meesha la yidhaahdo banaanka Guufaale wixii ka xagga lama tegi karin, wixii mataqaanaa helikeliya loo gaarin lama tegi karin. Ana waa dee magaalada 2 kilomitir marka loo xaggana Burjada Ciinta lama tegi karin. Waa tusaale markaan ku siiyo. Ilaahay idinkiis, annagoo iskaashanayno dadka deegaanka, maamulada mataqaanaa gobolka markaa ka jiray iyo dowladda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, waxaa noo suurta gashay muddo hal sano ah iyo guulihii hadda aan kuu sheegay, nabadgelyada hadda aan kuu sheegay inaan waddanka ay ka yimaadeen ayaa Ilaahay inoo suurta geliyey. Asigaa guulaha suurta geliyey iyo dadaal badan mataqaanaa iyo juhdi badan oo samaynay ayaa noo suurta geliyay waddanka uu xoroobo. Oo hadda dhulka aan kuu sheegay, labadan gobol ilaa gobolka Galguduud hadda aan kusii fool leenahay oo halka aan kusii jeedno, insha Allah una muddo dhow Galguduud iyo Mudug wixii ay hadda uga jiraan aan doonayna inaan galbeedka usoo weydaarino oo dhulka aan ka qabano haddii Ilaah yidhaah.
Waayahay, door noocee ah ayay ciidanka qaybta 27aad ay ku lahaayeen gulufka dagaal ee lagu qaaday argagixisada deegaano badan oo ka tirsan labada gobolna looga xiray?
Barnaamijkii Raadraac intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaana ugu dambeeyey codkaasi taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee barnaamijka inta awooda uu ku jiray ee caawinayay iyo ka qaybgalayaashii barnaamijka. Intaan tan iyo barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa dhammaanteen dhammaantiin nabadgelyo.